Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Daldoon TV oo aad alaab kala socotaan wararkii u dambeeyey caalamka iyo guud ahaan wararka kale ee dalka gudihiisa ah. Waa maalnimo Arbacada, taariikhduna ay tahay 18-ka bisha saddexaad 2026. Kusoo dhowaada warbixinada iyo warkii u dambeeyey aanu idiin hayno. Maxaa sahlay dilkii filosofarkii Cali Larijani iyo sidoo kale taliyihii ciidanka Basij, kuwaasoo duqeymo ay ku dileen ciidamada Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya gudaha magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan? Warbixin ayaan idinka haynaa. Kadib dilkii Cali Larijani, waxaa duqeymo culus ay ku qaadeen ciidamada ilaalada kacaanku gudaha Israa'iil, waxayna duqeyn culus ay ku burburiyeen xarumada tareenada iyo sidoo kale goobo muhiim ah oo ay Israa'iil leedahay. Gulf News ayaa daabacay in dowladda Imaaraadka Carabta ay qorsheynayso inay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku garab istaagto furitaanka Marinka Hormuz oo in dhowaalaba ay xaalad culus ka taagnayd, halkaasoo maraakiibta ay ka gooshi jirtay ay Iiraan ay joojisay. Waxaana dowladda Imaaraadka Carabta laga soo xigtay inay waddo qorshe markaasi ay doonayso inay garab ku siiso dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ee weerarka qariska xoorka ku haya dowladda Iiraan. Saameynta ka dhalatay dagaalka Bariga Dhexe ee Khaliijka iyo dowladaha Carabeed oo haatan wada shir ay isugu yimaadaan madaxda Carabta iyo Islaamku gudaha dalka Sacuudi Carabiya ayaa la wadaa, waxaana qorshahaasi wadaa dowladda Sacuudiga. Maxay ka bedeleysaa dagaalkan iminka Bariga Dhexe ee socda? Waxaad ku maqli doontaan falqeynta iyada, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo in dhowaalaba ku wareersanaa, islamarkaana xulafadiisii ay garabkiisa ka baxeen, ayaa weli ka hadlaya sidii u heli lahaa iskaashi military oo markaasi ay cunaqabateynta ay Iiraan saartay kaga qaadaan Marinka Hormuz. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii ugu muhiimsanaa wararka caalamka. Wixii warar kala soo kordhay intaynu timinteena ku guda jirro halkan ayaad kala socon doontaan. Qodobada iyo sidoo kale warbixintan waxaad ku maqli doontaan falanqeyntayada oo igu weheliyo Kaamil Xasan Axmed oo alaaba isha ku haya wararkii u dambeeyey ee dagaalkan Bariga Dhexe ka socda iyo xaaladaha siyaasadeed ee guud ahaan caalamka iyo dalkaba. Soo dhawow, Kamil. Kamil, markale soo dhawow. Maxaynu ka naqaanaa Cali Larijani saameyntiisii iyo sidoo kale waxa ay kadib dilkiisan Iiraan ay macnaha ay keeni karayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Weli waxaan malaynaya, Cabdiraxmaan, Ramadaankii baan ku jirnaa, waa gabagabo. Ramadaan kariim baan leenahay. Cabdiraxmaan, su-aashaas haddaan aad weydiisay aan maaragtay guda galo, Cali Larijani wuxuu ahaa nin aqoon-yahana oo Iiraan waxa weeye Wax badan usoo qabtay oo siyaasi weyn ah, rogcadaa ah.
wax badan usoo qabtay.
Bal waxaan oran karnaa waa ninkii haddeer dagaalkii markii la dilay Cali Khamenei, ninkii waxa weeye hogaaminayay dagaalka Iiraan ay kusoo qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Cali haddaan xoogaa taariikhdiisii aan galno, wuxuu aqoon-yahan xeel dheer. Wuxuu soo qabtay guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Wuxuu ka mid ahaa muxuu ahaa golaha amniga qaranka. Haddeerna wuxuu ahaa hogaamiyaha ama guddoomiyaha haddeer guddoomiyaha guddiga qaranka Iiraan buu ahaa. Bal wuxuu ahaa ninka dagaalkan waday oo hogaaminayay buu ahaa, ninka ugu carcarta badan muuqduu ahaa. Runaantii waxaa la dhintay, say sheegeen, muxuu ahaa
saraakiil.
Iiraan waxaa la dhintay saraakiil oo jarnaalka
oo ka mid ahaa Jenaraal Ghulam.
Ghulam uu ka mid ahaa oo ciidanka Ilaalada kacaanka uu hogaaminayay.
Ciidanka ilaalada kacaanka.
Runaantii nimankaa way shahiideen. Dee waxaa la oran karaa Iiraan weli isdifaacideediiba ku jirtaa.
Niyo markaan loo soo laabano Cali Larijani, Cali Larijani wuxuu ahaa nin aada u weyn oo dabcan maxaa sahlaya dilalka iminka soo noqnoqonaya? Waynu ogeen Cali Khamenei, waa ogeen waagii dagaalkii 12-ka cisho saraakiil badan iyo jenaraalo badan ayaa ku dhintay. Haatan waa arkaynaa Maxaa fududeynaya la odhan karaynaa oo sahlaya markasta dilka saraakiisha ama hoggaankan sare ee Iiraan?
Cabdiraxmaan, waa su-aal muhiima. Waxaa la oran karaa waxaa sahlaya runaantii sirdoonka Mossad iyo CIA ba aada iyo aad waxa weeye u dhex gashay la oran karaa Iiraan. Tahraan aad bay u joogaan. Mudaharaadadii ka dhacayay haddeer dalka Iiraan intuusan dagaalkan bilaaban, waxaa hogaaminayay ama waday kacdoonkaas waxay ahaayeen ciidamada, waxay ahaayeen sirdoonka Mossad bay u badnaayeen iyo CIA da. Run ahaantii aad bay u dhexgaleen, taasaana sahlaysa in maaragtay saraakiisha ay beegsadaan cadowga Israa'iil iyo Maraykanka. Laakiin run ahaantii iyagoo beegsanaya bay haddana waxa weeye nimankaas Iiraaniyiinta mid kasta bedelkiisa Baa sii taagan oo bal wayba shahiiday oranayaan qofkii laga dilo.
mid kasta bedelkiisa baa sii taagan. Waxaan saa ka arkayay warbaahinta Aljazeera waraysi Cabaas Araghchi, wasiirka arrimaha dibadda, waraysi laga qaaday oo uu kaga hadlay in ay fahmaan reer galbeedku iyo Maraykankuba in muhiimadda hoggaan la dilay isbedel aysan ku keenin Iiraan. Arrintaa maxaad leedahay, wasiirka arrimaha dibadda ka hadlaysaa?
Walaahi way muuqataa, Cabdiraxmaanow. Waxaa la oran karaa kacaanka Islaamiga ee Iiraan 40-kii sano u haystay, muxuu ahaa, dalka Iiraan ilaa waxa weeye wax badan bay qorsheeyeen, wax badan bay waxa ka baaraan degeen. Way ogaayeen, muxuu ahaa, Israa'iil Iyo way ogaayeen iyo Maraykanka waa weligood cadowga ku ahaayeen, weligoodna way isku xumaayeen oo muxuu ahaa, dee nin cadowgiisa arkaa hordooma taalo.
Weerarka maanta ku dhacaya.
Gantaaladan iyo daroonkan iyo habka hubkan casriga ah ay samaysteen Iiraan, iyadoo cunuqabateen intaasoo sano ama 20 sano ama 30 sano saarnayd, ay la soo bandhigeen caalamkana waxa weye tuseen, waxaa la oran karaa Waa wax aada u weyn.
Aad u weyn. Kadib dilkii Cali Larijani iyo saraakiisha shalay la shahiiday ama la geeriyooday, Iiraan xalay waxay bilowday gantaalo culus inay weerar ku ekayso, ay baaba kaga dhigto gudaha Israa'iil iyo sidoo kale xarumihii tareenada. Arrintaa ka waran iyada ciidamo xalay ishaad ku haysay?
Runtii Iiraan dee duqeynteedii way wadaa. Maalintii lasoo weerar ilaa haddeer oo 3 wiig, waxaan malaya wiigga afraad baa la gelayaa. Iiraan isdifaacideedii iyo weerarkeedii way wadaa. Horta dee Israa'iil ama Talaabiib way digaan degtay ka dhigtay. Xalayna dee duqeyntii waxay uga aargudaysay Uga cusleed bay waxa weeye ku qaaday, iyadoo ka jawaabaysa saraakiishii ama nimankii ugu sarreeyay madaxda ahaa laga dilay.
cuslayd Israa'iil.
Runaantii Iiraan way sheegaysaa qof kastoo laga dilo oo qarin mayso, laakiin waxa wax qarinaya waa Yuhuudda iyo Maraykanka wey. Waxaa la oran karaa saraakiil waxa ay dileen Yuhuudda iyo Maraykanka oo isgarabsanaya, isbahaysanaya, waxaa ka badan Iiraan saraakiishii madaxday dishay Israa'iil ka dishay, hadday tahay Mossad saraakiisheedii, hadday tahay waxa weeye golaha wasiiradooda, hadday tahay taliyaasha kala duwan ee booliska iyo militariga, ciidamo badan bay dishay.
Isbahaysanaya, Camilo, waxaa jira dowladda Imaaraadka Carabta, sida wargeyska Gulf News uu daabacay, Sky News iyo warbaahin caalamka oo kala duwan. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa wasiir ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay inay Maraykanka ay garab ku siinayaan furitaanka marinka Hormus oo ay ciidamo dirayaan oo ay ka qayb qaadanayaan. Arrintan maxaad leedahay? Imaaraadkana waa ognahay duqeyntii ugu cuslayd Iiraan waxay u geysatay kaabayaashiisa dhaqaale qaar ka mid ah, oo Imaaraadka laftigiisu qayb markii horeba dee waa isqarinayay, laakiin masoo hadda ma la odhan karaa waa soo shaacbaxay?
Cabdiraxmaan, waa su-aal muhiim ah. Dee Imaaraadku ma hadda ma soo shacbixinaya? De horaa loo ogaa inuu Maraykanka iyo Israa'iil la shaqaysanayey, wadamo badan oo Islaama uu maaragtay waxa weye baabi'iyey. Haddeerna dee kelmaddaa ka soo yeertay horaa loo ogaa. Hormus Maraykan iyo Israa'iil baa wax ka qaadi waaye, u malayn maayo Imaaraad inuusan wax ka qaadayo. Bal wuxuu ku saa'idinayaa uun duqeyntii maaragtay hoolba ku dhacaysay. Haddeer Iiraan waxaan u malaynayaa wacad bay ku martay cid kasta oo waxa weeye Maraykanka iyo Israa'iil raacda inaysan cafinayn, iyadoo awalba Imaaraadka la garaacayay. Hadday taa sheegeen waxa weye xalay Oo warkaa uu ka soo noo qorshaysantaa.
Waxay yidhahdeen noo qorshaysan tahay inay
De way sheegeen. Mar hadday warkaa sheegeen, dee waxaan malaynayaa inaan la cafin doonin. Awal meelo cayiman baa la garaacaya, laakiin hadda waxaan malaynayaa Imaaraadka oo dhan baa la wada garaacaya, kaabayaasha dhaqaalaha la garaacaya. Haddeer laftiga khasaaraha soo gaaray iyo
Garoonadii waa xidhan yihiin, dekadii waa xidhan yihiin.
Iyo sumcad darada soo gaadhay adduunka weli kasoo waaqsan maayo. Bal warka wuxuu Maraykankii dee awal waa la ogaa inuu Maraykan iyo Israa'iil la shaqaysanay, tii un buu maaragtay isdaad raacinaya. Laakiin awal wuxuu ku faanayay inuu amni yahay. Adduunka oo dhan baa waxa weeye Dubay iyo Imaaraadka degay, milyaneer bilyaneer badan baa degay, amni bay ahayd.
Bangiyada caalamka ugu cajiibsanaa
bangiyada adduunka oo dhan baa ku yaalay, intaasi ku faanaysa. Laakiin haddeer waxaan u malaynayaa weligood dambe inaan la imaanayn, bal waa laga guuray, waa laga qaxay.
Come to Dubai bay ahayd.
Come to Dubai bay ahayd.
Hadda waa run to Dubai.
laakiin haddeer Ha, go to Dubai.
Run to Dubai baa ka dhacday.
Dubai baa ka dhacday.
Laga cararo, laga cararo ka dhacday.
bal Tijaar madaxweyntii tijaarta ahaa tigirkooda 400 yuu marayay oo waa la kala cararay. Tiibaa waxaa loogu darayaa un in laga dhigo siday ka dhigtay muxuu ahaa Yemen iyo siday ka dhigtay waxa weeye Sudan. Dubay saas un baa laga dhigaya. Iiraan degaan digtay ka dhigi doontaa, meel kastana way beegsanaysaa.
Kamilo, waxaa jirta waxaa sidoo kale warbaahinta Aljazeera ay daawacaysay inuu jiro shir wadamada Carabta iyo Islaamka oo ku baaqay Sacuudigu, markaasoo ka dhacaya isla Sacuudiga, laga arrisanaya arrintan imika. Maxaad arrintaa iyada ka leedahay?
Su-aal muhiima wey, Cabdiraxmaanow. Arrintaas uu iclaamiyey Sacuudigu in wadamada Islaamka shir iskugu yimaadaan waxa ay ka dhalatay habeen hore baa waxaa Iiraan ee ku baaqday inay taageero siiyaan caalamul Islaam oo dhan, maadaama Maraykanka iyo Israa'iil ay raadinayaan taageero caalamiya oo waxa weeye. Marka Iiraanna waxay ku baaqday wadamada Islaamka oo dhan inay waxa weye taageero la istaagaan duulaanka qaawan ee gardarada ah ee lagu soo qaaday.
Ay ka hor yimaadaan.
Inay ka hor yimaadaan wadamada Islaamka ah. Hadday ka hor yimaan waayaan un dee ay sugayso tan oo kale. Marka shirkaas waxaa u malaynaya taa unbuu maaragtay ku taxalluuqa.
Kamil, waxaa cajiiba hadalkaa ninkii jeediyey wuxuu ahaa Cali Larijani, oo ma la odhan karaa waxay ahayd dardaaran Cali Larijani uga tegay wadamada Muslimka iyo sidoo kale wadamadan Golfka ama Bariga Dhexe?
Ha, Cabdiraxmaan, waa la oran karaa. Aad iyo aad buu habeen dhaweyd uga hadlay Cali Larijani, oo aad iyo aad buu wadamada Islaamka oo dhan ugu baaqay.
Afrimihiisii bay ka mid ahayd.
Frimihiisii bay ka mid ahayd, bal uu ku nuxnuxsaday inay maaragtay taageeraan oo waxa weye garab istaagaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. In la taageerana maanta Iiraan waa waajibna saaran dunida Muslimka oo dhan. Maraykanka iyo Israa'iil waxaa cajiiba waxay raadinayaan inay diimeeyaan waxa weeye dagaalka hadda ay ku qaadeen Iiraan iyo Maraykanka.
Oo Sunni iyo Shiico
Iiraan ay ku qaadeen, ha, inay diimeeyaan bay rabaan oo waxa weeye iyaga laftigoodu ay raadsadaan dad maaragtay Kiristaan ah.
Majaal Kiristaan ah.
Marka taasay waxa weye shirkaas un daaran yahay, waana loo baahan yahay inuu Sacuudigu hor waxa weeye haddii Sacuudigu maanta uu ka kaco, hadduusan Sacuudiga maanta arrintaa ka kicin, wadamada xiga buu ka mid dagaalka lagu qaadayo duulaanku ka mid.
Arrintaa kaco. Israa'iil oo kale hadda qorshayaashooda waxaa ku jira Israa'iisha weyn, Israa'iil Kubra. ama Great Israel.
Israa'iil Kubra.
Marka qorshayaasha hadda ugu jira hadda ay Iiraan ka takhalusaan inay ballaariyaan. Hadda Lubnaan dagaal baa ka socda, dagaalkaas aad buu culus yahay. Waxaan arkayay saaka warbixinada qaarkood ay qorayeen dadka ilaa hadda ku geeriyooday ama ku shahiiday duqeyntan Israa'iil ay ka wado sida axmaqnimada ah ilaa 900 bay kor u dhaaftay. Arrintaa ka warrana, dagaal baa ka socda koonfurta Lubnaan. Hadda Israa'iil waxay doonaysaa inay qabsato oo lug bayba ku gashay deegaanada qaarkood oo dagaal baa ka socda. Arrintaa ka waran, Kam.
Cabdiraxmaanow, waxa weeye Lubnaan Xisbullah baa ka dagaalanta. Xisbullahna waxay taageertaa waxa waa Iiraan weeye, oo xulafada Iiraan bay ka mid tahay, iyada iyo maaragtay qoladan Yemen degan.
Xuutiyiinta.
Xuutiyiinta.
Iyo qolada Ciraaq.
Bal dagaalka markuu bilowday iyagu way galeen, muxuu ahaa, Xisbullah.
Dagaalka.
Dagaal culus baana ka socda koonfurta waxa weeye Israa'iil. Runaantii Israa'iil awooddaas ma lahan haddeer maaragtay Ku qabsato deegaamadaas ama isku ballaariso.
ay ku qabsato.
Bal dhibaatooyin badan bay kala kulantay Lubnaan, maxaa Xisbullah.
Xisbullahna awoodday la soo baxday Israa'iil way ka yaaban tahay. Marka Cabdiraxmaan, waxaa la oran karaa dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil wayna muuqataa, falanqeeyayaasha caalamkuna way sheegayaan inay ku jabayaan dagaalkan.
Markaynu usoo noqono Trump, madaxweynaha Mareykanka, wuxuu aada ugu celceliyey oo dalalka qaarkood iyo xulufadiisii NATO iyo Yuruba oo markay xataa mararka qaarkood hadaladiisa ka mid ahayd: "Annaga waxba kuma qabno marka Hormus hadeedan idinku aydan." Waxaa kaloo jirta in ciidamo shalay Singapore warbaahinta caalamku ay daabacaysay inay marayaan ciidan. Ma la odhan karaa xilligan Trump wuxuu doonayaa inuu dagaal dhulka ku qaado Iran?
Cabdiraxmaanow, su-aal muhiima. Wuu ku taminayey inuu mar hore ciidan, ayaamahana uu sheegayay ciidan lugta inuu ku qaado Iiraan, laakiin dee awood uu maaragtay baa gabtay baa la oran karaa. Laakiin wuxuu rabaa, xataa wuxuu isku dayay inuu ka sameeyo Iiraan dhexdeeda dagaal sokeeye. Kurtigiisii buu abaabulayaa, Kurdiska laftigiisii baa kala jaban. Mar hore Kurdiyiintu Maraykanku uu ku qiyaamay waxa weeye Syria. Xulafadii uu raadinayay Maraykanka ee ahaa Yurub iyo Latin America iyo adduunkii waxa weeye waa ka dhagaadeegay. Way ogaayeen inuu Trump muxuu ahaa nin la aamini karo uusan ahayn, nin maaragtay iska hadla, nin wuxuu doono iska sheegay inuu yahay. Waxa weeye way muuqatay. Haddeer laftigeeda Hormus
awood inuu ku furo.
Uu ku furo Ma hayo, wuuna waaye.
ama hayo.
Laakiin wuxuu rabaa inuu adduunkii kale iyo wadamadii kale uu Kusoo jeediyo, uu yidhaahdo maraakiibtiinii waa kaas Eeraamiinta haysata.
soo jeediyo.
Eeraan laftigeeda way ka baaraan degtay arrintaas.
Oo dalalka qaarkood waa fasaxday.
Dalalka qaarkood way fasaxday inay maraan, laakiin waxay ay diiday inaysan halkaa la isticmaalin cadowgooda oo ah Maraykan iyo Israa'iil.
Israa'iil.
Labadaas wadan bay diiday. Cidday waxa weeye calankooda ama markabkay uga shakiyaan way gubayaan. Marka laakiin wadamadii kale way marayaan oo Iiraan way ka baaraan degto oo wuxuu islaha kusoo jeediya adduun kale oo ugu sheekeeyay inay Iiraan haysato maraakiibtoodu, laakiin Iiraan way fasaxday.
Waa gartay. Trump oo looga bartay inta badan inuu aflagaadeeyo, waxaa habeen dhaweyd oo khudbad uu jeedinayay uu ku sheegay in haddii NATO oo kale ugu hanjabay, uu leeyahay haddaadan kasoo qeyb gelin waxa weeye waana waa joojinayaa markayga. Sidoo kale marka Ruushka aad baa hadda si dadban buu dagaalka ugu jiraa ayuu ku eedeeyey. Bal arrimaha ka waran.
Cabdiraxmaanow, Maraykanka wadamada cadowga u ah Iiraan markii laga reebo waa Ruushka iyo China wey. China iyo Ruushkuna dagaalkan si toosay ugu jiraan oo aan waxa weeye hadday noqon lahayd inay ka saacido sirdoonka, hadday noqon lahayd inay ka saacido waxa weeye dayax gacmeedada. Horeyna waa ugu sheegnay daawadayaasha inaan waxa weeye Iiraan aysan lahayn muxuu ahaa dayax gacmeed. Dayax gacmeedka waxa ay ka saacidayeen waa Maraykan iyo waxaa ka saacidaya Ruushka iyo China. Marka China iyo Ruushka waa la oran karaa cadowga waxa weeye Maraykanka. Iiraan haddii la jabsado way og yihiin.
Waa dhaqaalaha ugu badan xagga shidaalka ugu badan China waxaa qaata.
Bay ka helaan. Waxay ka qaataan waxa weeye Iiraan. Iiraan abaal weyn bay waxa weeye u hayaan. Dagaalka uu galay Ukraine ninka la yidhaahdo Ruushka, Iiraan aad bay maaragtay uga caawisay Ruushka oo waxay siisay daroonkan casriga ah ee adduunka oo dhan ka yaaban yahay. China shidaal badan buu ka qaataa. Marka Iiraan xulafadeeda ugu wanaagsan waa China iyo maxalka la yidhaahdo Ruushka. Maraykankuna waxa weeye Trump nin la bartay buu noqday. Wuxuu noqday wiilkii yaraaye ari raac ahaa ee marba dhexayay arigayga waxa weeye dhurwaa baa cuno dadku soo yaacayeen. Marka cid dheg jalaq u siinaysaa ma jirto Maraykanka maanta. Awooddiisana waa la arkay, oldi buu noqday awooddiisii. Adduunkana wuxuu ku haystay turufo iyo Laakiin maanta way muuqataa in maaragtay la wiiqay waxa uu ku faani jiray Maraykanka iyo Israa'iil. Waxay ku faani jireen hadday isticmaalaan hubka nuclearkaana, iyagu bay u daran tahay ama adduunka kale bay u daran tahay ama Yurub bay u daran tahay, sababta nin walbana wuu samaysanayaa, jaantaar rogana way noqonaysaa, waana la isticmaalayaa. Meesha lagu baabi'inayo hubka nuclearkaana waa la ogyahay, waana Israa'iil weye.
Mahadsan tahay, Kamil. Guud ahaan intaas waxaa ku eg, daawadayaal, falanqeyntii wararkii u dambeeyey caalamka, gaar ahaan xiisadaha Bariga Dhexe iyo wararkii kasoo kordhay, oo dabcan halkan igula falanqeynayay Kamil Xasan Axmed oo ka mid ah falanqeyaasha arrimaha siyaasadda caalamka iyo sidoo kale dalka. Mar kale intaynu barnaamijkan iyo warbixintan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa si guud salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.